Fursad baa lagu siiyey hal sanaa, ciidan baad samayn lahayd oo dadka ciidan baad u samayn lahayd. Everyday waxaanu kaala hadlayna: war ciidan sameeya, war ciidan sameeya, war jabhad sameeya, war jabhad sameeya. Jabhad baad samayn lahayd. Waa kow, waa marka koobaad. Marka labaad, haddaad ku guuldaraysatay ummadaadaad meel u hagi lahayd. Hadda ma tihid soo maa? Haddaanad ahayn maxaad ka sheekaynaysaa? Haddaad ahayn maxaad ka sheekaynaysaa? Maxaa tahay markaa? Kaalay dadkaaga fikir ku darso. Fikir, fikir bay dadkaagu kaa rabaan. Kaalay dadkaaga u hadal, daaqada soo qabso, kaalay hadal, mikrofoonka kaalay ka hadal, kaalay dadkaaga afkaar ku kordhi, kaalay aragti ku kordhi dadkaaga, kaalay ummadaada wax ku kordhi. Anigu reerkaygaan hub u iibiyey. Reerkaagaad hub iibisay soo maaha? Hadaad reerkaaga hub iibisay, ku dagaalama dha. Haddaba ku dagaalama dhow, reerkaaga fasax. Markaa anu sidii Muuse Bixi kunidhaahna, Muuse hubka fasaxe. Anu kunidhaahna, Dhalool, Dhaloolow ciidanka fasax, Dhaloolow, Dhaloolow ciidanka fasax, Dhaloolow ciidanka fasax, Dhaloolow reerkiina fasax, Dhaloolow reerkiina fasax, Dhaloolow hubka ciidankiina dagaal ku geli. Aan ku nidhaahne. Hey, this is dadka niyo waa dadkan waa wadaagnaan Gedabuursigu. Waxaan Gedabuursigu waa dad handicap brother. Waa mental, waa mental moogtay, waa mental, waa mental, waa dad mental ah waa wada khaayin. Waxaan anu naqaanaa waa wada khaayin weyn. And I know them self, saaxiib. Anigu mega expert baan ku hayaa waxaan, brother. Waxaan daraasad baanu ku haynaa, brother. We know, saaxiib. Waxaan annaga waxaan waxna maraya maaha, saaxiib, ay wadaan. Aye. Anagu ma nihin waxay nagu khiyaami karaan.
Faahiyow. Faaye.
Faahiye, aad baan kuu salaamay, boqortooye.
Ah, soo dhow, brother, moogta.
Waa dhawaay, walaal.
Aye.
Halkaasaan kaa dhegaysanayey. Aragtida dadka iyo afkaarta way ku kala duwan yihiin. Reer Boorame dad badan baa afkaar kale afkaar kale sita oo ah laba nin oo Isaaqa.
Aniga ninka Gedabuursiga igu dhahaa, aniga ninka Gedabuursiga igu dhahaa dadka gobolka jooga ee Gedabuursi waxba uma sheegaya maanta. Waxaan u arkaa nin khaayina.
Dee waa khaayin.
Aniga Qofka maanta aniga maanta ninka igu dhaha qadiyad Gedabuursi baan ka shaqeeyaa oo dadkayga maanta meesha u fiican uma tilmaamaya, ninka igu dhahayo waxba iima sheegi kara. Sabab ninkaasi marka horeba dadkiisu tala siin waayey. Anigu waxaan rabaa Gedabuursigu inay Waddani doortaan. Waddani markay doortaan, sharkii Kulmiye ay dhaafay soo maaha? Waxaan rabaa markaa inaan tala yeesho. Markaa waa inuu Gedabuursi markaa tala ka yeeshaa dowladdan cusub iyo nidaamkan cusub tala laga yeesho.
Dee inaadeer Waddani maynaan la eegi karin waxqabad dastuurka ay yidhahdeen waa furaynaa. Madaxweyne Somaliland soo maray oo yidhi dastuurkan waan furayaa ama ballan qaaday, Cirro mooye ma jiro. Maynaan la eegayn markaa inaad dastuurka furaya?
Eeg, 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 waxaanu la eegaynaa dastuur furidaan la eegaynaa, horumarinta gobolkaan la eegaynaa, saami qaybsigaan la eegaynaa, talaan ka yeelanaynaa, waxbaan iska weydiinaynaa, waan diyaargaroobaynaa, afkaar baan isweydiinaynaa, discussion baan yeelanaynaa gudaha iyo dibadda. Waxaanu samaynaynaa network isku xidhan, afkaar baan iska weydiinaynaa. Waxaan la idhaahdo kuwa Gedabuursiga gobolka ka shaqeeya, dadka bahdila xilalkaan ka qaadaynaa, dad nadiifa oo gedabuursinimadoodu daacad tahay baan xilalka u magacaabaynaa. Waxaanu ka shaqeynaynaa dad dadkani ummaddan wax u qabtaa bilowga.
Dabcan.
Marka wax badan baan isweydiinaynaa, marka afkaar badan baan isweydiinaynaa. Laakiinse ka waran anoo fahayaa halkan haddaan iska soo fadhiistoon dhaho laba nin oo Isaaqi hee inaga laba nin oo Isaaqa weeyaan, laba nin oo Isaaqa.
Dee sheekadaa waxaa Sheekadaa waxaa adeegsada taageerayaasha Muuse Biixi.
Oo maxaa waan ogaaday.
Waxay ku odhanayaan in adeer kuwa Hargeysa kuwa Hargeysa Kuwa Hargeysa iyo Burcaa ku odhanaya, Faahiyow, wax la kala doortaa ma jiraanoo waa isku mid, ma garat?
Iminka marka maxaa waan ogaanay? Mayana.
Doodoodaaba sidaasa, doodooda ayaaba saas.
Mayana.
Waa niyo horta Faahiyow.
Su-aashu waxa
Asxaabta kaleba.
Aad baanu kaaga qaadnay, aad baanu idinka qaadnay.
Walaalo, waa kaa qaadna, waa kaa qaadna, Faahiyow.
Ma idinkay gaar idiin tahay mise waa lagu darsan karaa afkaaraha?
Maqashaa in adeer may wan kuwaad ku darsan kartaa in yar.
Waa Kuu dhiibi.
Faahiyo, waxaan ku idhi ninkan iminka Cabdiraxmaan Cire wadani da iska soo sharaxay madaxweynaha doonayadoo codayana leedahay 2010-kii markuu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa waxaa la hor keenay su'aal inay saami qaybsiga Gadabuursi aw helo ama laga soo jaro xildhibaanadan Habar Yoonista ama Garxajiska baarlamaanka ku badan in laba laga soo jaro, inna Habar Jeclo laga jaro, inna Habar Awasha laga jaro. Marka wuxuu ku jawaabay markaa waxay ahayd gobolku saami qaybsi uma baahno, uu haystaa wixiisiyo kumbuleeto oo dhan. Waa guddoomiyaha baarlamaanka markuu Cira ahaa.
Ayaa talada dalka hayay?
Talada dalka Siiraan yahay. Markaa dee waxaan iga dhaadhicila iminka siduu saami qaybsi iminka u ogolaan karaa, taana fahansii.
Okay, halkaasaan kaa sixi markaa.
Sax.
Halkaasaan kaa sixi markaa. Cabdiraxmaan Ciro, no, ninkan muxuu soo qabsanayaa talo? Ninkan muxuu soo qabsanayaa? Ninkani talo muxuu soo qabsanayaa? Ninkani muxuu soo qabsanayaa talo? Muxuu rabaa talo? Oo maxaa rabtaa basaas, adeer?
Waar Cabdikariim Barkhad.
Inaar, maxaa kaa maqan?
Salaam, maxaad haysaa?
Kheer, waan fiicanahay. Maxaa rabtaa inaad
Walaal, arrimahan baa wax ku darsanayaa dee hawsha noo wada. Soo dadkaa uu kamid mid yihiin.
Ayaa halkaa galo, muud gal. Inaadeer, may maqlaysaa gaangistirow?
Waan ku malqaa.
Ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu eedeynayaa 2010-kiiba waxaa lagu sameeyo, wuxuu yidhi way u dhan tahay. Anaa kule waa runtiisa, wuu saxsanaa Cabdiraxmaan Ciro.
Sax.
Sababdhe, sababdhe.
Sababto ah?
Sababta waxa weeyaan isagu muu fadhiyin de, isagu madaxweyne ma ahayn. Isaga waxaasi shaqadiisa mayn, waxaasi Siiraan yahayd shaqadiisa. Isagu markuu madaxweyne noqdo ee uu talada dalka qabto ee uu noqdo ninka ugu sarreeya dalka ee uu awood u leeyahay inuu maxkamadda sare qoraal u qoro, uu awood u leeyahay inuu la garnaqsado baarlamaanka laftiisa, uu awood u leeyahay inuu shacabka Somaliland warqada u diro oo uu idhaahdo intuu guddiyo sameeyo uu dhaho kasoo tala bixiya, markaasuu xaq u leeyahay. Waa inaad fahantaan Cabdiraxmaan Ciro booska uu fadhiyey waqtiga baarlaman uunbuu ahaa. Iminka odayga Faratoon la yidhahda, can he do something of Somaliland? No. Muuse Bixi baa madaxweynaha. Waa inaad u fiirsado, qofka u fiican bay xumeeyaan, qofka bahdilina way jeclaadaan. Anigu waxaan arkaa Cabdiraxmaan Cire inay Gadabuursigu ka gardaran yihiin, weliba kuwa afkaartan kooban gudbiyay inay yihiin dad maangaabya. Waar Cabdiraxmaan Ciro marka CV-giisa la baadho, Cabdiraxmaan Ciro ee ilaa iyo la baadho maalintii uu dhashay ilaa iyo maanta oo 2024-ka marka la joogo, Cabdiraxmaan Ciro waa nin diblomatic oo siyaasiya. Waa ninka ku dhiiriday Cabdiraxmaan Ciro maanta inuu isku keeno ummad kala duwan. Maanta waa ninka ku dhiiriday weyn inuu musharax qaato, xisbigiisa iska wareejiyo oo ninku wareejiyo oo isagu musharax ka noqdo. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka ku dhiiriday inuu dhaho dastuurka waa la furayaa. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka ku dhiiriday war dadkan waa laysku keeni karaa. Eg, anuu markaa ma anuu horta ani horta markaad qaabkaa iila hadasho iyo dhibta ku haysata markaan arko, sometimes waxaan is dhahaa Cabdiraxmaan Ciro inuu sharciga Gadabuursiga u eega ma waa inuu sidii Muuse Bixi karbaashaaba, karbaash baa ula dhacaa oo meesha xun la gaadhsiiyaa.
Horta mid ma ku fahansiiyaa?
Waxaa kaama yeelaya dee, maxaad ii fahansiin aniga?
Horta anigu waxbaa kuu sheegaya Horta qodobkaan ka hadlaya faan.
Maxaad ii fahansiin? Aniga seed wax iigu sheegay, kii baddaada iibiyey baa guriga ayaa kula joogo ina Biixiya, kii xidhay ugaaskaaga xabadeeyey baa kula joogo inaad waxba iska weydiin. Waryaada dhegeysta, gardarradan ka joojiya ummadda, gardarrada dadka ka joojiya oo haddaad dee rabtaan buuq iyo qaylo, dee intaasoo sanaad meesha fadhiday inaad buuqi lahaydeen niyo waxayna lagama yeelaya saaxiib yar. Ana waxaa nigama yeelayo.
Faayow, in yar in yar aan ku darsado, in yar aan ku darsado, Faayow.
Waxaa nigama yeelaya anigu.
Horta beesha Samaroon dee in badan bay horta muddo dee Somaliland ba iyagaa soo aasaasay, iyagaa soo dhisay, mar bay hogaamiyeen, in badan bay dee ka mid ahaayeen, waana dee beelaha ugu tunka waaweyn Somaliland.
Ma odhan karnaa maanta marka sida wax loo wada aynu eegno Samaroon Awdal Statekan iyo waxaan ay wataan meelahan dee laga qaylinayo qurbaa, ma odhan karnaa Samaroon arrintaas way suuro gelaysaa? Ma odhan karnaa way dagaalami karaan? Ma odhan karnaa dagaal diyaar way u yihiinba? Horta go'aankaa ma qaadan karaan?
Way dagaalami karaan. Ha, way dagaalami karaan, laakiinse way dagaalami karaan, laakiinse hadda ma dagaalamayno. Do you know hadda waxaan u dagaalamayn?
Ma dee iskuma anigu aragtida way dagaalamayaan maba aaminsaniba dee iskuma raaci karaan, iskuma raaci karaan Samaroon, reerka Samaroon.
Adu qolo maa tahay? Adu qolo maa tahay? Adu qolo maa tahay?
Anu nin Arabana. Marka anigu ma aaminsani inay isku raaci karaan. Warniyow, reer walba waxaa laga dhex reer
Waa dawaqsan waa dawaqsan tahay.
Reer walba waxaa laga dhex samaystay Dad.
May, sidaa maaha. May, sidaa maaha walaal. May, sidaa maaha walaal. May, sidaa maaha. Anaa ku warka ku siinaya walaal. Anaa warka walaal ku siinaya walaal. Soomaalitu way baabi'i lahayd. Inta yaree hadhay aqliga Garxajis bay kusii joogtaa. Aqliga Garxajis bay inta yaree hadhay bay kusii joogtaa walaalayaal. Ani maad maqlaysaan nimankan Isaaqow? Ilaahay iskaga ducaysta. Ilaahay baa Garxajis inigala mid dhigayoo reer Garxajis la yidhahdaa inaga dhashay. Inta yaree sii hadhay ba aqliga Garxajis bay kusii joogtaa ee wadani ee odayaashaas Garxajis ayay yabayaane la wadwada ee xisbigaasi wadwada ee la koolkoolinaya ee inayna dhicin, inayna jebin, kalba angal yar intaa yar bay kusii joogjoogtaa oo meeshan. Adeer reyaal, hayna wareerinina saaxiibayaal, hayna wareerinina.
Faahiyow.
Hayna qasina ninkan Arabo.
Faahiye.
Waa ismaanow, hayna qasina in maadeer reyaal. Adigu in adeerow ninkan reer waxaan kuu sheegaa.
Faahiyo ku darsado. Ugaas Faahiyo.
Haye, waan kuu dhiibi.
In yaraan ku darsade.
Bal isu kan reer Didi baan su-aal weydiina. Daahir Reyaales, Daahir Reyaales oo adeerkaa ma ahayn? Muxuu distoorka kuugu furi waayey adeerkaa Daahir Reyaale?
Dee horta Faahiye, naadir midaan kuu sheego, hal mid ma ku weydiiyaa? Iminka xisbiga Wadani haddii la doorto, Boorama dhan meel ka casti baa kusoo daadanaysaa is leedahay iminka yaa.
Adeerkii Daahir Rayaale nimankiina reer Didi muxuu inagu furi waayey? Muxuu inagu furi waayey? Mayana dhegeyso, muud yara gal walaalo, muud yara gal. Aduu dib jir baaba tahay be, muud gal. War qaado Barkhadow, qaado Barkhadow, ku soco Barkhadow.
Faahiyo, waan ku salaamaya dhammaantiin, asxaabta kala saaran iyo dadka hoosta joogana waan salaamaya. Codkayga soo lama maqlo?
Inuu Barkhad lama baxaana qolooyinka Garxajisku mad la baxdaan magacan Barkhad?
Waar waa la baxnaa, waa la baxnaaye. Waan salaamantihiin.
Aye, ku soco, haye.
Waan isku dhegeysanaya goorahaaba.
Waa kaa qaaday, ku soco, haye.
Horta nin ugu dhowr arrimood baan u kala qaadaya. Tan horta hadday noqoto ugu horeyse barnaamijkan kale dee gaarka ah ee laga hadlayay, markaan halkaa ka dhigo horta aan labada nin imika miiska saaran la kala dooranayo aan ka hadlo. Nin hortay taageerayaasha qolada weli Kulmiye taageerta oo deegaanka ka soo jeeda Samaroon aad baan ula yaabaa. Waxaan aad ula yaabaa anigu markaan imika isqiimeeyo ee tusaale aan saajinahay ee aan Muuse la joogo ee laygu dul xidhayo, ugaaskaygii la celinayo, ee ma garanaysaa xildhibaankii deegaanka ugu sumcadda badnaan la xidhaayo, in deegaankiina cod ka rabeen madaxweyne ku-xigeenahay. Dee Muuse kama yeelin. Markaan anigu imka xiliyahayga adeegsanaya, imka aan saajinahay, aan Muuse la joogo, waxaan leeyahay: Muuse, meeshan cod kama rabtid miyaa? Meeshan Boorama cod kama rabtid miyaa? Ilay waa kan ugaaskii bad celisay, waxaan kuuri xildhibaankii ugu sumcadda badnaabaa jeel ku haysataa, dadkii bad abayus garaynaysa. Yacni nimanka Samaroon oo Kulmiye la jooga, yacni qaabkay u dhaqmayaan waxaa ka daran oo marmarka aan la sii yaabaa dadka taageera. Ma isweydiiyeen ama Jibriil Yunus haw ama Makaahil Dheere ahaw ama Samaroonta kale haw, qolada Kulmiye taageerta ee Samaroon ma isweydiiyeen nimanka ku matala Kulmiye ma odhan kari waayeen Muuse waxaan ka daa deegaanka? Nin aan ninku la joogayba waxba kaa odhan karayn oo ninkii uu la joogay imka waa teetalka labaad buu socda tartamaya madaxweyne ku-xigeen, ma odhan kari waaye: war waxaan ka daa deegaankayga, haddaanad ka daynin aan waan kaa baxayaayo? Ninkaa kale ayaa la dhisaya, reer Nuurba raacaya, kan kale la joogay 7da sano waxba waa ka daran. Marka horta nina midi waa taa. Annaga ninkan ku-xigeenkaan wadanno iyo nimankan la jooga xisbiga, nin ula siman oo Cabdiraxmaan Cirro ula siman oo miiska gale ayuu taladiisa le weeye. Horta nimanka yidhaahda maxaa ay ku kala duwan yihiin labada nin, ama qabiil ha u sambeeyaan oo yidhahdaan waa labaduba waa Isaaq, ama ha yidhaahdaan labada xisbi maxay ku kala duwan yihiin, aad baan ula yaaba. Waayo nin 7 sano soo fadhiyo kugu matelayey oo jud kaa odhan kari waayey adduunka. Wayna ognay deegaanka Samaroon marka la yidhaha ninka ugu qaalisani waa Ugaas Doodi, waa ugaaska guud, waa ninka siyaasi walba ka qaalisan. Halkaasaa laga celiyey. Soo dhaaf, xildhibaankii ugu sumcadda badnaa baa xidhan.
Kaba soo qaatiina haddaan idiin raaco inaad tashataan boo tidhaahdaan waxbaanu samaysanayna. Okay, haddaan taladiiba lagugu simayn oo lagu walaaqayo, kii ku walaaqayay weli aad daba ordayso, waa yandaro. Anigu saan u arko, Cabdiraxmaan Ciro nin dadku u siman yihiin weeye, nin nimanka la joogaano, niman ama Maxamed Cali ha noqdo ama ragga kale ku matalaya deegaanka ha noqdo, rag odhanaya waxa weeyaan deegaanka u hadlaya weeye, oo haddii deegaanka waxba loo qaban waayo intay iscasilaan halkaa istaagaya weeye. Cabdiraxmaanna nin Burco anigu aan ka soo jeedo iyo.